Qofka markuu ku dhaco bahdilka maskaxda amba mental abuseka waxaa loo yaqaano ayaa xiriirka amba ciddaa u geysatay amba guurkaasi, xataa haddii uu dhammaado, uu nolol cusub iyo guur cusub bilaabo, dhibaato ayuu kasoo xawilaa guurkii hore iyo meeshii bahdilku kaga soo dhacay oo uu keena noloshiisa iyo cidda cusub uu nolosha la wadaagayo. Waxyaabaha qofkan uu isku arka ayaa waxaa ka mid ah lamaanihiisa cusub amba noloshiisaba waxa uu su-aal gelinaya cid kasta oo jecel, oo uus odhanaya tolomku jecelya malaha laguma jecla, oo uu doonaya inuu qofkaasi mar walba cadeeyo inuu jecelyahay hadalkiisa iyo actionkiisa. Taasina culays ayay saartaa dadka ku hareereysan. Sidoo kale wuxuu noqda qof wax walba u fiirsada oo qodqoda oo dabeetana meel aanay xumaan jirin xumaan uga dhaadhaca, asagoo cabsidii dhibaatadii hore uu soo gaadhay uu ka qaba darteed isla ka hortag. Waxaa kaloo qofkan lagu arkaa inuu noqday qof iska niyad jaba xataa haddii uu faraxsan yahay. Waxaa kaloo qofkan lagu arkaa inuu noqdo qof aan dadka aaminin, maadaama dhibaato hore ay soo gaadho uu ka baqan inay mar labaad ku dhacdo. Waxyaabahan